Horta Daaci Bilanay, Daaci Bilan waxay ku andacoonaysaa ama tiri waxaan guursanayaa wiilasha faqiirka ah. Haddaba hadalkeedaa saasa. Daaci Bilanay, horta marka ugu horeysa waxaad ku ciyaartay gabdhihii sharafta badnaa ee Soomaalida ahaa ee Geeska Afrika ugu sharafta badnaa ayaad ku ciyaartay. Lambar 2, sharaftaada ayaad ku ciyaartay oo waxaad leedahay nin faqiiran guursanaya. Waa kuma ninka faqiirka? Ninka faqiirka ma taqaanaa, Daaci Bilanay? Ninka faqiirka waa nin habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalinkii oo dhanna hurda. Xaafadaha maanta soo marmar Muqdisho aad joogtaa, soo maha? Xaafadaada eeg Muqdisho, hooyooyinka silica ka muuqda, rafaadka dalambaabiga ka muuqda, lowska iyo wareejinaya, tabaandhooyinka wareejinaya, yaa qaba? Nin faqiiraa qaba. Ninka faqiirka nin shaqaysanaya ma horta, waa nin fadhinaya oo saa guriga u fadhinaya oo hurdaya. Adiga ayaa shaqaysanaya. Midda kale, haddaad tiri nin faqiiran guursanaya, wallaahi caawa salka ma joogno, meherkaaga iyo waxaaga iyo qarash kugu baxaya anaa qaba. Nin faqiirana anaa kuu soo raadinaya. Nin waxaan kuu soo raadinayaa baabaay oo habeenkii iyo dhan hurda oo subaxiina ku dhahaya heblaay orod shaqadii aad ku dhahaya. 2 sano ka bacdina adoo laba ciyaaloo duuf la wata oo laamiga loo iska iibinaya lagu arkaya. Ninka faqiirka horta aad leedahay waa kaa. Midda kale, raggan aad beenta u sheegaysaa inaad erikada adigu radio uma tiid nin faqiira. Waxaan cadhada ii geeya oon ka cadhada waxa weeye markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo laamiga la fadhida loos oo dhar xun xidhan oo dhar jexjeexan xidhan, qofka wuu dareemaya, dareen xun baa dareemaysaa. Hablaha Soomaaliyeed baan oranaya. Horta hablaha Soomaaliyeed waa hablaha ugu qaalisan adduunka. Waxaa la sheegaa gabadha Soomaaliyeed in meherkeeda iska daa, suuryada keliya la sheegi jiray inay gaadho $100,000. Waxaana waagaa loo yaqaanay 100 halaad iyo baarqab. Adduunka meel laga bixiyaa ma jirto. Daacibilan waxaan dhahayaa ilmaad inaad eeray sharafta hablaha ku ciyaar oo gabdhaha annagaa nagu sii dirin adee nin faqiiran guursanaya. Horta Daacibilanay, Daacibilan waxay ku andacoonaysaa ama tiri waxaan guursanayaa wiilasha faqiirka ah. Haddaba hadalkeedaa saasa. Daacibilanay, horta marka ugu horeysa waxaad ku ciyaartay gabdhihii sharafta badnaa ee Soomaalida ahaa ee Geeska Afrika ugu sharafta badnaa ayaad ku ciyaartay. Lambar 2, sharaftaada ayaad ku ciyaartay oo waxaad leedahay nin faqiiran guursanaya. Waa kuma ninka faqiirka? Ninka faqiirka ma taqaanaa, Daacibilanay? Ninka faqiirka waa nin habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalinkii oo dhanna hurda. Xaafadaha maanta soo marmar Muqdisho aad joogtaa, soo maha? Xaafadaada eeg Muqdisho, hooyooyinka silica ka muuqda, rafaadka dalambaabiga ka muuqda, lowska iyo wareejinaya, tabaandhooyinka wareejinaya, yaa qaba? Nin faqiiraa qaba. Ninka faqiirka nin shaqaysanaya ma horta, waa nin fadhinaya oo saa guriga u fadhinaya oo hurdaya. Adiga ayaa shaqaysanaya. Midda kale, haddaad tiri nin faqiiran guursanaya, wallaahi caawa salka ma joogno, meherkaaga iyo waxaaga iyo qarash kugu baxaya anaa qaba. Nin faqiirana anaa kuu soo raadinaya. Nin waxaan kuu soo raadinayaa baabaay oo habeenkii iyo dhan hurda oo subaxiina ku dhahaya heblaay orod shaqadii aad ku dhahaya. 2 sano ka bacdina adoo laba ciyaaloo duuf la wata oo laamiga loo iska iibinaya lagu arkaya. Ninka faqiirka horta aad leedahay waa kaa. Midda kale, raggan aad beenta u sheegaysaa inaad erikada adigu radio uma tiid nin faqiira. Waxaan cadhada ii geeya oon ka cadhada waxa weeye markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo laamiga la fadhida loos oo dhar xun xidhan oo dhar jexjeexan xidhan, qofka wuu dareemaya, dareen xun baa dareemaysaa. Hablaha Soomaaliyeed baan oranaya. Horta hablaha Soomaaliyeed waa hablaha ugu qaalisan adduunka. Waxaa la sheegaa gabadha Soomaaliyeed in meherkeeda iska daa, suuryada keliya la sheegi jiray inay gaadho $100,000. Waxaana waagaa loo yaqaanay 100 halaad iyo baarqab. Adduunka meel laga bixiyaa ma jirto. Daacibilan waxaan dhahayaa ilmaad inaad eeray sharafta hablaha ku ciyaar oo gabdhaha annagaa nagu sii dirin adee nin faqiiran guursanaya.